لا يزال الخير حيا لا يزال، إن في الدنيا سلاما وظلال. أخبر الأيام أنها في وصال، قم بنا وانظر لآيات الجمال، قم بنا وانظر لآيات الجمال. كن كما غيث على الأفياء ماطر، صوته يروي قلوبا وخواطر.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. Walaalayaal, dhammaantiin kusoo dhawaada barnaamijka Su'aal iyo Jawaab. Maanta waa xalaqadii labaad. Barnaamijka maanta waxaa kusoo dhaweyneynaa waa sheekheena Sheekh Cabdulqaadir Akhi. Sheekh Cabdulqaadir Akhi, kusoo dhawaa barnaamijka, qalbi furan iyo weji furan iyo gacmo furan. Su-aalooyinka maanta, yani xalaqadii koowaad su-aalooyinkaas waxaa ku saabsaneed can salaada, laakiin maanta waa su-aalooyin oo kala duwan sidii oo walaalaha ay nasoo su-aaleen. وبسم الله نستعين على أمور الدنيا والدين. Hadda barnaamijka gudaha usii galno, su-aalooyinka bilaawno. Su-aasha koowaad, يسأل الأخ: wiilka iyo gabarta guurkood isku mid miya min naaxiyat muwaafaqat waliya alamr? Yani haddii wiilka oo aabihiisa ogoleenin, gabarta ma guursan karaa? Laanno wiila jiro oo gabar abtigiis dhala ayuu jecel yahay, yani isjecel yihiin, laakiin wiilka aabihiis mu ogolo, مع العلم inuu wiilka iyo gabarta yani ilma abti ilmo eeda yihiin. Aabihii bisabab alkhilaafaat alcaa'iliya, yani wiilka aabihiis iyo gabarta aabaheed musku fiicno, saas darteeda aabihii wuu diidan yahay inuu wiilkiis gabarta oo abtigiis dhalay inuu isku daro. Wiilkan wuxuu leeyahay: ani abtigayga, hooyadeyda, hooyadeed kulli waa kusoo dhamaystay, kulli waa ogolyihiin, laakiin mushkilada ay jirto, aabihii wuu diiday. Wuxuu leeyahay: gabartii rabtid soo ikhtaaro, waa kugu daraa. Wiilkan wuxuu leeyahay: gabarta abtiga mayna, gabar kale anigana ma rabo. Fa saas darteeda wuxuu leeyahay, yani abtiga way ogolaada inaan gabartan guursado, wuu siiyey, laakiin aabaha wuu diidan yahay in astago gabartii usoo doono. Yani caadi miya haddii astago musoo guursan karaa, mis laazim waaye muwaafaqada waliga amriga? Laazim miya inuu aabihiis tago gabarta usoo doono? Yani kaligiis ma aadi karaa gabarta? Muguur yani khalaas miya, ma guursan karaa yani biduun ma aabihiis raaceynin oo aabihiis ogoleynin? Waa su-aasha koowaad.
Bismi illaahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah. Masaladani laba weji bay leedahay. Wejiga koobaad, wiilka iyo gabadhu isku mid maaha xagga istiidaanka iyo idanka marka baabka nikaaxa lagu jiro. Gabadha waxaa shardi ah inuu weligeedu nikaaxiyaa shardi ah. Nabigeennana inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam oo yidhi: laa nikaaxa ilaa biwaliy. Nikaax waasixi maayo ilaa weliga gabadha inuu nikaaxiyo mooyaane, aabbaheedu gabadha inuu ogolaado fasaxa mooyaane, gabadhu iska guursan kari maysuu nebigu calayhi salaatu wasalaam ina yidhi. Marka laga reebo xagga ninka iyo wiilka dhallinyarada ah, sida axsankee wanaagsan waxa weeye wiilku inuu aabbihii u sheego oo talada wax ka siiyo. Laakiin haddii wiilkii uu guursado aabbihii u sheegin, guurkiisu waxa weeye waa saxayaa. Walihaada farqigaasaa u dhexeeya. Masalada labaadna waxa weeye, wiilkan gabadha ay is ogolaadeen ee reerkii oo ogolaadeen, laakiin aabbihii diidan yahay, aabbuhu hadduu hayo wax gabadha uu ku eedeynhayo ceeb ah ama diina ama akhlaaqa oo cad oo la taaban karaa, wiilka u caddeeyo. Wiilkana markaa waxaa waajib ku noqonaysa inuu gabadhaa ka dheeraado, ka fogaado. Laakiin aabbuhu hadduusan haynin wax gabadha uu ku eedeeyo, caa'ilada iyo khilaafaad uun ka dhex jira masaladu hadday tahay oo wax diina lagu ceebeynhayo ama wax akhlaaq oo gabadhaasi ay maaragtay ay ceeb ay leedahay haddaysan jirin, gabadha iyo wiilka ha la isugu duceeyo. Wiilkana waxaa laga doonayaa aabbihii inuu qanciyo oo aabbihii u raaligeliyaa laga rabaa. Dadka khiyaarta ahee saalixiintaee la dhashay iyagana waxaa laga doonaya arrinta ayada ah inay soo dhexgalaan oo guriga islaamiga ah.
Sidii uu ku taagmi lahaa ee shaydaanka looga naari lahaa in lagu dadaalo. Sidaasuu gurigu waxa weeye ku noqonayaa guri labada dhinacba raalli la isaga yahay. Aabbahana ha la raalli geliyo, reerkiina ha la
Jazaaka Allahu khayr. Su-aasha labaad kastoo way culus tahay. Su-aashaas labaad ay tahay asagana guurka ayuu ku saabsan yahay. Tisal al-ukht waxay leedahay: garoob ayaan ahay, wadankan joogay Soomaaliya. Gabadhi nin ayaa isjeclaadeen. Ninkaasna nin oo kasoo da- ayuu ahay oo caruur leh oo xaaska aas leeyahay. Kabacdi gabarta aabeeda uu sheegtay in oo ninkaas isjecliin, inay isguursan rabaan. Kabacdi aabihii waa uu diiday gabarta. Waxaa dhahay ninkan asaabo xaalkiis xaal ah, gabartina leen ayaa u xaleysanaay. Waxaa dhahay leenkaa kuusoo dhow, yani leenka marka aad baxdid, aad dhooftid, markaasa qofkii aad rabtid guurso. Ninkan asaabo yani xaalkiis xaal ah, yani ilmu korsanooyo, xaas leeyahay, fa meel kale ka fiican ayaa ku yani Ilaah ku sahlo. Gabartii idan waxaa leedahay anina ninkan ayaa iska jeclahay, ninkaana iska raba, xaalkiis duruuftiis dhan ayaa saas baa ku jeclahay, waa ku ogolay inaan saas ku guursado. Sidii saas loo ahayd, gabartii iyo ninkii waa baxeen, banaankii ayaa soo nikaaxsadeen. Muddo yar ayaa isla joogeen. Kabacdi gabartii leenkii ayaa usoo baxay, way dhooftay. Markay dhooftay, meeshay rabtay ay tagtay, uur ayaa isku aragtay, yani khalaas uur ay qaaday. Dadkii ula joogeen markii ula tashatay, u sheegtay, waxaa leeyahay aslan guurkaas guur jir maaha, laano adigoo aabaha agtiis joogtid ma guur nin yani ma nikaaxsan kartid ilaa ma aabaha asiga ku ogol yahay. Bacdeen ninkii ayaa u sheegtay, waxaa dhahday aniga uuraan qaaday. Ninka wuxuu dhahay waayahay, wax yar sug, tahriibaan soo galaa, waa ku imaanaa. Kabacdi khilaafaada dhexdood dhacay, ma isku heshinin. Gabartii markaas khalaas waxay go'aansatay in oo baxdo, cunuga ay soo rido. Isbitaalkii aaday, cunugii ayaa iska soo riday. Kabacdi yani ninkii waxaa dhahday telefoon mii soo diro, mii masruufo, mii daneeyo, yani khalaas waay. Waxaa dhahday ma rabi. Nin kale ayaa isjeclaadeen. Haddana waxay rabtaa ninka kale hadda inay guursato. Su-aasheed ay tahay, ninkii oo gaarad ay soo nikaaxsanaayeen oo Soomaali soo nikaaxsanayen oo aabaheed ogeenin, ninkaasa miyuu qabaa miskale nikaaxaas baatil waaye? Yani laazim miya hadda ninkaas ina asiga furo sidii ninka kale ay ku guursato, ama iskale aslan khalaas waa yani ninkaas waa guursan kartaa, laano nikaaxaas nikaax oo baatil ayuu ahaay, yani biduun muwaafaqat wali amrigeed, waana islu meel ayaa joogaan. Fa waxa su-aasheed ay tahay hadda laazim miya ninkaas inaas furo sidii ninka kale ay ku guursato, ama iskale aslan nikaaxaas nikaax jirba maahan, yani ninkaa maba qababa aslan, yani ninka kale way guursan kartaa?
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. Gabadha iyo ninka odayga ismeher xaday ee gabadhuna dhooftay ee dhulka gaalada gashay, aabbaheedna uu la taliyey, amarkiisii ay jebisay, kadibna fashalkuu ku dambeeyey nikaaxoodii ay sheeganayeen iyo guurkoodii, kadibna cunugii caloosha ku riday, caloosha ku jiray ay soo tuurtay. Waxyaabahaasoo dhammi waxa weeyaan waa dembi kow Alla laga galay. Midda labaadna waa khiyaano laga galay qoyska gabadhu ay ka soo jeedo. Walihaada ninka gabadha meher xaday iyo gabadhaba waxaan leenahay, horta Ilaahay u toobadkeen oo dembi baad gasheene, oo Nabiga calayhi salaatu wasalaam amarkiisi baad khilaafteene, bal horta Ilaahay u toobadkeena. Masalada labaad, gabadha soo rididda cuniga ay soo riday iyadana waxa weeyaan waa jariimo kale weeyaan, maadaama Ilaahay jala jalaalu caloosheeda uu ku abuuray, ama xalaal ha ahaado ama xaaraam ha ahaadee, in la soo rido waa xaaraam weeyaan. Gabadhu hadday doonayso marka inay guursato ninka isaga ahee meher xaday, naagba ma ahaba. Walihaada nikaaxoodu waa baatil buu Nabiga calayhi salaatu wasalaam yidhi. Walihaada gabadhaasi hadday doonayso inay guursato way guursan karaysaa, laakiin waa markii waxa weeye saddex dhiig Ay maaragtay muxuu ahay ka qubaysato weeye. Hadday dhashayna sida ay sheegayso oo waxa weeye caloosheeda wuxuu ku jira ay bannaanka kusoo tuurtayna, iyadana waxa weeye way guursan karaysaa, sababtoo nikaaxaasi waa nikaax baatil ah. Wixii baatil lagu aasaasana waxa weeye dhammaadkiisuna waa baatil weeyaan. Maa buniya calaa baatilin fa huwa baatil. Walihaada ayuha alaxiba, dhibaatadaasi way soo noqnoqotaa. Mushkiladaasi waa mushkilo ummadeenna waxa weeye xaqiiqatan mashaakilka ragaadiya ka mid tahay in qoysaska la burburiyo, in fiqadii iyo kalsoonidii qoysaska ay dhumaan, in waalidkii la khiyaano oo la daba marteeyo. Ilaahay jala jalaaluhu ha looga boqo gabdhaha muslimaadka ah. Gabdhahana waxaan leenahay idinkuna Ilaahay ka yaaba oo qoysaskii iyo reerihii idinsoo koriyey waxa weeye maaragtay talada iyagaa iska lehe la tashada. Waxaan wanaag ahayna idinkula talin mahay insha Allahu taala. Wallahu aclam, sala allahu calaa nabiyina Maxamed.
Jazaaka Allahu khayran. Su-aasha saddexaad, tisal al-ukht, qof oo dumar ah haddii oo ninkeeda bakhiil as yahay, bakhiil oo lacag ay haysato oo iyada oo shaqaysatay lacagteed waaya oo iyada shaqaysatay, ninkeeda hadday ka qarsato, yani qoftaasi khaa'in miya? Laano ninkeed mara yani mara bakhiil waaya, yani طبعا ma rabo inuu lacagtiisa isticmaalo, iyada lacagteed la isticmaalayo. ومida kale أصلا يعني من ناحية البخيل، سبحان الله، rasuulkeena sala Allahu alayhi wasalam ayaa دائما ka ducaysan jirin fi tashahud, yani xataa darsiga aakhir oo darsi oo qaadanay ducooyinka oo bacd التشهد الأخير وقبل السلام ay kamid tahay: اللهم إني أعوذ بك، اللهم إني أعوذ بك من البخل ومن الجبن. Yani bakhiilnimo صراحة wax fiican maahan. Fa su-aasheed ay tahay, haddii oo ninkayga oo bakhiil as yahay oo lacagteeda oo anigu shaqaysi oo ka qarsado, yani khaa'in ma ahay? Yani qofta oo ninkeeda oo bakhiil yahay oo lacagteed ka qarsato, khaa'in ma tahay qoftaas?
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. Masalada ku saabsan gabadha ninka bakhaylkaa guursatay, iyaduna waxoogaaga haysata xoolaha ah, xoolaheeda hadday ka qarsata ninka, ma khiyaanay soo gelaysa? Maya, khiyaano soo geli mayso. Xoolahaaga adagaa iskale, cid allaaliya ciddaa doontaadna siin karaysaa, cid allaaliya ciddaa doontaadna ka qarsan karaysaa. Bal ninkan bakhaylkaad xaq ku leedahay oo masruufkaaga iyo marashadaada isagaa laga doonaya inuu bixiyo. Hadduuse diyaar u ahayn oo bixin waayo, adigu aad doonaysa inaad isbixiso oo ismasruuftana, iyadana waxba dhibaataa ma leh oo sida aad ku sabraysid. Laakiin xoolahaaga inaad ka qarsato ooda iska tusin waxa weeye khiyaano maaha. Isagana waxaan u dardaarmaynaa, nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: khayrukum khayrukum liahlih. Ragoo waxaa idinku khayr badan kuwa haweenkooda iyo caruurtooda iyo ehelkooda ugu khayrka badan. Bal wacaashiruuhunna bilmacruufi buu Ilaahina yidhi. Hadal wanaagsan baa laynaga doonayaa, waajibkii Ilaahayna saaray iyadana in laga soo baxa la doonayaa, infaaqii ahaa iyo masruufkii iyo marashadii iyo gogashii iyo in laga soo baxa qawaamadii baa la doonayaa, ayuha alaxiba. Walihaada burburka badan ee maanta caalamka meelo badan ka taagay waxaa keenay raggii oo gabay mas-uuliyaadkoodii gabay. Taasaa waxay sabab noqotay burbur badan iyo dayac badan oo qoysas badan oo islaamiya maanta kusoo habsaday. Walihaada gabadha waxaan leenahay wanaagga ka shaqee, isagana u nasteexee. Bal shareecada waxaa ku bannaan haddaad xoolihiisa aad si xatooya uga qaadato wax idinku filan, laa baas, waxba dhibaataa male. Cahdigii nabiga calayhi salaatu wasalaam bayna dhacday gabarh sidaasoo kale ninba khayla ku soo aaday oo guursatay inuu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: ka qaata wixii idinku filan. Walihaada gabadhaasi xoolahaaga adigaa iskale, inaad ka qarisana khiyaano ma aha. Ciddaad doontaadna waxa weeye aad ku sadaqaysan karaysaa. Hada wallahu aclam, sala allahu calaa nabiyina Maxamed.
Jazaaka Allahu khayran. Su-aasha afaraad ay tahay yani ku saabsan salaada. Yasal al-akh, wuxuu leeyahay salaada almaqrib ayaa igafay, masaajidka waxaan imaaday imaamka oo dukanayo salaada alcisha, yani salaada maqrib wal ma dukanin, Waxaa gashay waqtiga salaada alcisha. Wuxuu leeyahay yani ko maqrib ma dukanaa, kabacdi salaat alcisha ma dukanaa, ama yani salaat alcisha ma imaamka la dukanaa, bacda asalaa ma salaat almaqrib dukanaa? Laanno yani salaad tartiibka salaada waa maqrib bacdeen cisha, laakin imaamka waxaa dukanayo salaad alcisha. Sidee ayaa u dukanaa? Salaat almaqrib ma ko hormarina, imaamka ul dukanaa asigoo cisha dukanayo, ma salaat almaqrib ul dukanaa, amskale yani cisha ma dukanaa, bacda salaat alcisha ma salaat almaqrib aan dukanaa? بصراحة أنا ahaanteeda mara saas igu dhacday oo salaat almaqrib aan ka daahay oo maca salaat alcisha aan ku imaaday. Waxaa sameeyey imaamka sugay ilaa iyo rakcadii koowaad asiga ka dhameeyo. Markii rakcadii labaad as dukanay ayaa ula galay, yani saddex rakaca طبعا as dukanay, yani hal rakaca dhaaftay, saddex rakaca ula dugtay biniyat salaad almaqrib inaan dugto. Bacda markii oo salaadan dhameeyey waa kacay, jamaaca thaniya ayaa cisha la dugtay oo la dugtay. Ma adri sanad aan sameey sax miya mis qalad. Fa su-aasha ay tahay, qofka haddii salaat almaqrib as dukanin oo salaat alcisha as ku imaado, kee hormarsiinaa? Salaat almaqrib ma hormarsiinaa bacdeen cisha ma dukanaa, mis kale laazim ko maqriba dukanaa bacdeen ayuu cisha dukanaa? Qaarkooda ku dhahayaan maya, hadda waa waqtiga salaat alcisha, cisha dukeysaa, bacdeen maqrib waa khaleynaysaa, bacda alcisha ayaa dukanaysaa. Saas daadeed naqatana tartiibkii ayuu يعني ما صليت انت بالترتيب، انه المفروض انه مغرب اول بعدين عشاء. فسؤاشان اصلا دائما سؤال ربي hadda shalayto la qofka isu su'aali ayaa kusoo xasuustay. فهذا هو السؤال: اولا يصلي المغرب ولا يصلي العشاء، مع انه يعني وقت صلاة العشاء lagu jira, imaamku waa dukanaya, masaajidka ku jirta. جزاك الله خير.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. Masalada ku saabsan adigoon weli maqhribkii tukanin baad jamaaco cishiha tukanaysa u timi, jamaacadaasi ma ku xidhanaysaa oo salaadaad ku xidhanaysaa ma cishihiiba mise maqhribkii baad ku xidhanaysaa? Waa laba xaaladood weeye, ayuha alaxiba. Xaaladda koowaad, inaad ku soo gaadho salaada cishaha ay tukanayaan bilowgeeda, iyo inaad dhexda kaga soo gaadho. Haddaad salaada cishaha bilowgeeda ku soo gaadho, waad la gelaysaa, waxaad ku galaysaa biniyati almaqrib baad ku galaysaa, halka iyagu biniyati cisha ay ku tukanayaan. Saddex ragcadood markaad la tukato, adigu waxa weeye ragcadda saddexaad markay dhammaatee midda afraad u kacaan ayaad ka hadhaysaa, atixiyaadkaagii baad dhammaysanaysaa. Iyaguna ragcaddii afraad bay soo dhammaysanayaan, atixiyaad bay usoo fadhiisanayaan. Kabacdi imaamku markuu salaamo naqsado ayaad la salaamo naqsanaysaa. Waa sifo weeye. Haddiise salaadaad ku soo gaadha cishaha ragcadda labaad ama midda saddexaad, salaaddii maqribkaad la tukanaysaa saddexdaadii ragcadood, hadday wax kuu dhiman yihiinna waad dhammaysanaysaa. Kadibna waxa weeye salaaddii cishaha ayaad tukanaysaa. Haddaad jamaaco heshana la tuko, haddaad jamaaco weydana keligaa tuko. Sidaas weeye, ayuha alaxiba. Duhurkuna waa saas oo kale. Hadduu duhurku dhaafo casarkaa timaadid, waxa weeye duhurkaad la tukanaysaa oo biniyati duhur baad ku galaysaa salaada casarkay tukanayaan. Kabacdina waxa weeyaan casarkaad tukanaysaa markii aad duhurka aad jamaacada la tukato. Salawaadka sida Ilaahay u kala hormariyey ayaa loo kala horumarinayaa markay la qadaynaayo. Ilaahay jala jalaaluhu waxaan weydiisanaynaa fiqh fi diin. Hada wallahu aclam, sala allahu wasalam calaa nabiyina Muxamed wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin.
Jazaaka Allahu khayran. Waa su-aasha shanaad. Su-aashaasna ay tahay oo kusaabsan tahay dowladda. Tasal al-ukht, salaad duhur ayaa la galay, yani khalaas salaad waa la adamay, waa la dukanooya, iidan mashquul ahayd, ma dukanin. Wax yar kadib iyadoo dukan rabto dowlad ayaa u imaaday, idana duhur wel ma dukanin. Kabacdi maxaa sameynaysaa markii oo dowlad ay dhameyso salaada duhur oo waqtigiis la galay? Yani ma dukanaysaa mise khalaas waaye salaada duhurtaas, yani saasay ku dhamaatay?
Siwaan kaan duhur ama iskale casr, yani mara jiro qofta oo waqtiga oo salaad lagu galaayo iyada oo dukanin oo suuqa jirto ama iskale mashquulsanta, ishkan ma sabab inuu waqtigii waa la galay iyadoo oo daahirsan, kabacdi dowladii oo imaaday, maxaa sameynaysaa hadda? Salaadaas ma lagu leeyahay bacda dowra? Ma gudaysaa mise ma gudayso?
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. Masalada ku saabsan gabadha hadday caadada ka timaado salaada duhur ama salaada casr ama shanta salaadood mid ka mid ah ayaa gabadhii caadadii ka imaatay. Dabcan caada hadday timaado la tukan maayo, oo nabiga calayhi salaatu wasalaam laa yaqbalu allahu salaat biqayri duhr ayuu yidhi xabiibka calayhi salaatu wasalaam, alaysa idaa xaadat ilmaratu lam tusalli walam tasum buu yidhi. Laakiin masalada taalla waxa weeye gabadhu hadhow markay ka daahir noqoto dhiigga, salaada ayada ah ee wakhtigeeda la joogay ma soo celinaysaa mise ma soo celinayso? Way soo celinaysaa ayuha alaxiba. Walihaada culimmadu waxay yidhaahdaan alcibratu biawali waqti, alcibratu biidraaki rakca. Marba haddii wakhtigii gabadha iyadoo salaadii la joogo dhiigu ka imaaday, salaada waa lagu leeyahay, way soo celinaysaa. Halka culimmada qaar ay leeyihiin gabadhi waxa weeye wax ka xoog badan baa ku yimi oo waxay soo celinaysaa maaragtay waxay soo celinaysaa ma jirto, ee halkaasay kasii wadaysaa salaada. Laakiin sida afdalka wallahu aclam inay gabadhaasi salaadaas ka jabtay ay soo celiso ayaa afdal ah, wa khuruujan min alkhilaaf. Hada wallahu aclam, sala allahu calaa nabiyina muxamedin wacala aalihi wa saxbihi ajmaciin.
جزاك الله خيرا. Su'aasha lixaad تسأل الأخت، su-aashan waxaa ku saabsan tahay casaayiga. Waxaa leedahay aabahaa dhintay, Allah naxariiso, hooyada casaaya loo saaray muddada, yani waxaa leedahay Soomaaliya qaar dad qaarkood yani tirsanayna saddex saddex, yani 30 30 30 beri amaskale. Waxay leedahay waa muddada yani oo 4 bil iyo 10 beri muddada oo casaayiga. Iyo fi su'aal tani bardo had ka hor qof su-aashay, su-aashaasna ay tahay yani mathalan gabarta haddii guriga oo ay joogto oo habaryarteed amaskale oo eedadeed qof oo la joogto oo casaay u saaran, yani caadi miyaa? Mathalan haddii aroos imaado oo banaanka ay aadi rabto, yani cilaan ma saaran kartaa? Yani makiyaaji waxyaalahaas ma saaran kartaa? Iyada casaayiga mafuulo mathalan waalidkeeda amaskale qof iyada u joogto oo yani oo casaaya qabto, mathalan horta habarteed ahaato ay qof ahaado, yani gabarta mis qurxin kartaa min naaxiyata cilaanka iyo makiyaajka iyo kofeer ma aadi karta, wax dhan samayn karta aroos u socoto oo qofna oo makamaari karin, yani ino arooskaas inay laazim ay tagto rabto. Su-aasha koobaad ay tahay muddada casaayiga, iyo mas'alada labaadna min naaxiyat tazyiin, qofta inay zayinto oo qofta oo casaayiga saaranaynin, siwaan walaasheed ahaato ay qof ahaato oo isla meel joogaan. Shukran.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. Masalada ku saabsan gabadha ninkeedu dhintay iyo gabadha la joogta. Gabadha ninkeedu dhintay iyada waxaa laga doonayaa asay inay qaaddo 4 bilood iyo 10 habeen ah. Ciddatu wafaad baa masalada la yidhaahdaa. Ilaahay baan inoo sheegay jala jalaaluhu: waladiina yutawafawna minkum wayadaruuna aswaajan yatarabasna bianfusihina 4 ashhurin wa 10. 4-taa bilood iyo 10-kaa habeen hadday u dhammaatana, Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala inoo sheegay waxay samaynayso: faidaa balagna ajalahunna falaa junaaxa calaykum fima facalna fii anfusihina bilmacruuf wallahu bima tacmaluuna khabiir. 4-taa bilood iyo 10-kaa habeen baa gabadha waxaa laga doonayaa inaysan isqurqurxinin, inaysan shukaansi gelin, inaysan wareeg maalaayacni aysan wareegin, inaysan safar gelin, gurigeeda inay joogtaa laga rabaa, gaar ahaan habeenkii. Wixii maslaxo ahoo bannaanka kaga xidhan Hadday tahay shaqo, hadday tahay ziyaaro loo baahan yahay, way u qumi karaysaa maalintii, laakiin gurigeeda la jooga laga doonaya inay joogto. Waana qurba ilaahiyo, Ilaahay bay ugu dhowaanaysaa. Xaqii ninkeeda uu ku lahaana iyadana Ilaahay bayna baraya jala jalaaluh. Ama gabadha la joogta, ama eedda ha u ahaato ama habaryar ha u ahaatee, iyada waxaa weeye wax ka mamnuuca ma jiro. Gabadhan ciddada ee wafaadka u taalla ayaa axkaamtaas waxa weeye ayaa laga doonaya, laakiin iyada way isqurxin karaysaa, bannaanka way u bixi karaysaa, meel kale way u guuri karaysaa. Axkaamta dadka caadiga ayay la qabtaa. Allaahuma waxaa laga doonayaa inay ilaaliso un xushmada iyo xayaaga, iyo markay baxaysa xijaabkeeda islaamiga ah unbaa laga doonaya. Gabadha muslimada dhaqankeeda fiican baa laga rabaa, laakiin iyadu waxa weeye wax ka reebani ma jiraan. Way bixi kartaa, way isqurxin kartaa, hadday nin qabin nin bay shukaasan karaysaa. Waxa weeyaan waxyaabahaasoo dhan way u bannaan yihiin gabadhan kale. Laakiin qofkii laga dhintay isaga waxa weeye waxaa laga doonaya axkaamtaas inuu maaragtay muddada Ilaahay jala jalaaluhu u xadiday inuusan ka bixin baa laga rabaa. Gabadhu way qubaysan karaysaa, saliid way marsan karaysaa, way shallaysan karaysaa, dharkeeda caadiga ahee guriga lagu joogay ku joogaysaa. Ma aha dadka qaar siday yidhaahdaan ma qubaysanayso, saliid ma marsanayso, saabuun ma marsanayso, shaambo maaragtay madaxa ma ku meeranayso. Waxyaabahaasoo dhami waxay khilaafsan yihiin hadiga Nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo naska kitaabka Ilaahay jala jalaaluh. Walihaada waxaa la doonayaa qofku mar walba inuu ku dadaalo Ilaahay subxaanahu wa tacaala dariiqiisa iyo dariiqa xabiibka calayhi salaatu wasalaam, si uusan mukhaalafaad oo sharci oola imaan. Hada wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayran. Su'aasha toddobaad. بالنسبة لبخاخة، بخاخة oo kadmada loo isticmaalo, soonka ma jebina mise waa caadi? Yani qof dada jir oo mathalan katma ay qabaan oo bakhaakhan oo yariiska oo la isticmaalayo kadmada, qofka haddii aad sooman yahay soonka ma jebina mise waa caadi, waa isticmaali karaa?
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. Masalada ku saabsan bakhaakhi rabwa oo dadka neefta qaba isticmaalaan, markii soomka la gaadho soomkooda ma jabinaya mise ma jabinayo? Horta sida afdalka, ayuha alaxiba, waxa weeye habeenkii inay isticmaalaan, laakiin qofku haddii u baahdo isagoo sooman inuu isticmaalo, soomkiisa ma jabinaya mise ma jabinaya? Ma jabinaya weeyaan. Sababta waxyaabaha mufatiraadka ah ee Nabiga calayhi salaatu wasalaam inoo sheegay, Ilaahay Qur-aanka inoogu sheegay, waa waxyaaba naskoodu ku cadyahay weeye. Marka bakhaakha dadku isticmaalahayaan ee dadka neefta qaba ay waxa weeye adeegsanhayaan, aklina ma aha, cuntana maaha, cabitaanna maaha. Maqaamkii cuntada iyo maqaamkii cabitaankana ma gelaayo. Walihaada sidaas wuxuu ku noqonayaa shay qofku uu kaalmaysanayo oon soomkiisana waxba aan yeelayn. Laakiin sidaan sheegnay, afdalka habeenkii inuu isticmaalo ayaa uga sii wanaagsan. Dantuse hadday ku kalifto wuu isticmaalahayaa, soomkiisuna waxba noqon mahayo. Hada wallahu aclam, wsala allahu calaa nabiyina Muxamed wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin.
Jazaaka Allahu khayran. Su'aasha sideedaad تسأل الأخت, waxaa leedahay meeq sano ayaa qofta soonka oo sunna ku soontaa? Laanna waxaa leedahay kulma yani iyada rabta inay soonto sunna, sooyinka mathalan soonka oo isniin khamiista iyo soonka mathalan Carafa iyo Cashuura iyo hadday rabta inay soonto, waxaa leedahay hooyadeyda waxay dhahaysaa adiga soon wil ma gaarin, yani ma soomeyso. Waxaa leedahay yani hooy dayman waxay dhahaysaa adiga soonka wil ma gaarin, wil ma gaarin. Yani waxay leedahay qofta yani meeq sana ayaa ku soomeysa soonka? Yani sanad muu leeyahay, yani laazim inuu sanadkaas markay gaarta le soomeysaa? Yani waxaa leedahay yani dad badan arkay dhahaysa hataa saas maamooyinka saas oo dhahayaan ilmaha may khaluum yasuumu, yani waa dhahayaan weli waa yartahay, weli waa yartahay, fa soonka ma ogolaanayaan. Yani sanad ma jira, cumri ma jira inuu qofta ay ku soonto?
Wacalaykum assalaam waraxmat ullaahi wabarakaatu. Alxamdu lilaahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah. Masalada ku saabsan soomka sunnada ah Iyo maamada carruurteeda ku dhahaysa soom maada gaarina ha soomin. Soomku ayuha alaxiba waa laba qaybood weeyaan. Soom sunno ah oo nabiga calayhi salaatu wasalaam ka sugnaaday, sida Isniinta iyo Khamiista iyo maalinta Caashuurada iyo Taasuucada iyo Yowmu Carafa iyo saddexda maalmood ee bisha la soomay nabiga calayhi salaatu wasalaam inoo dardaarmay, iyo waa soom sunnaa la yidhaahdaa. Qofkii soomana ajir buu leeyahay, qofkii aan soominna dembi ma laha. Amaa soomka waajibka ayuha alaxiba, isagoo waxa weeye goormay soomahayaan carruurtu? Waxay soomahayaan markay baaluqaan bay soomayaan. Carruurta soomka waajibka ee Ramadaanka kuma waajibin. Walihaada waxa weeye, laakiin kan sunnada inay sii tababartaan oo qaabkii loo soomahayay ay sii bartaan wanaagsan tahay. Kan waajibka ahna isagana inay wax ka soomaan iyadana aad bay u wanaagsantaho, sidii salafkii dadkii saalixiinta hore ay samayn jireen, carruurtooda ugu tarbiyeyn jireen oo kale, aad iyo aad ayay u wanaagsantahay. Laakiin ka wujuub ahaan kuma waajibin qofku inuu baaluqa mooyaane. Calaamadda buluuquna ayuha alaxiba, haddii wiilku 15 sano uu gaadho ama timo ay ka soo baxaan caanada ama waxa weeye mani ay ka timaado. Gabdhahana waxa u dheer, gabadha hadduu dhiig ka yimaado xataa 15 yaysan gaarine, iyaduna way baaluqday. Markaasaa soomkii iyo axkaamtii salaadii iyo soomkii iyo cibaadaadkii ayaa waxa weeye ay ku waajibahayaan. Laakiin inta ka horeysa wixii ay sameeyaan oo wanaagsan, ama soon ha ahaado ama daacaadka Ilaahay ka ha ahaadee, ajirna way ka helayaan. Ciddii ku boorisay ee ku dhiiragelisayna iyadana waxa weeye ajir bay ka helaysaa. Walihaada carruurta ha lagu tarbiyeeyo iyagoon baaluqin inay bartaan sida loo soomo. Allah jala jalaal waxaan weydiisanaynaa aduriya asaalixa. Hada wallahu aclam, wsala allahu calaa nabiyina Maxamed wala alihi wasaxbi.
Jazaaka Allahu khayran. Su-aasha sagaalaad asigana waxaa ku saabsan yahay soonka. Tasal al-ukhta, haddii qofka oo mar hore yani soomi jiray, yani soonka oo sunna maahan, soonka oo bisha Ramadaanka, soonka oo sunnada la soomaayo ay soom jirtay, soom jirtay, soom jirtay, kabacdi soonkaas waa iska dhaaftay, dambi maa ka imaanayo mise dambi maka imaanayo? Oo soonka oo sunna ah maahan, soonka oo waajibka maahan, oo Ramadaanka maahan, oo soonka oo sunna ah oo qof haddii soom jiray oo haddana bacd fatra kida iska dhaafo soonkaas, yani dambi maa ka imaanayo?
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. Masalada ku saabsan qofka soomi jiray soomka sunnada ah haddana ka tegay, ma dushiisa dembi baa ahaaday? Maya, dushiisa wax dembiya ma ahaanin, laakiin khayr badan baa dhaafay ayuha alaxiba. Qofkii shalay soomi jiray Isniinta iyo Khamiista, qofkii shalay soomi jiray saddexda maalmood ee ayaamubeedka bisha bil walba, qofkii shalay soomi jiray maalinta Caashuuriya ee Taasuucada, qofkii shalay maalinta Carafa soomi jiray maantana soomkaa ka tegay, khayr badan baa dhaafay, laakiin dembi ma leeyahay? Maya, dembi ma laha. Nabiga calayhi salaatu wasalaam waxaa ka sugnaaday: axabu alacmaali ila Allahi adwamuha. Acmaasha Ilahay agtiisa loogu jecel yahay waa kuwa la daa'imo weeyaan. Walihaada waxa weeye waxyaabaha qurubaadka Ilaahay loogu dhowaanayo ee sunanka iyo nawaafisha Ilaahay addoommadiisa ku jeclaanayo in lagu dadaalo qofkay u roonta, sababtoo Ilaahay baa ku jeclaanaya, Ilaahay baad u sii dhowaanaysaa, waxay kabaysaa faraa'ishaadii iyo waajibaadkii Ilaahay kuu waajib yeelay bay kuu kabaysaa. Waxyaabo badan oo munkaraada iyo xumaan badanna iyadana way kaa mashquulinaysaa. Walihaada ayuha alaxiba, dembi ma laha qofkii ka tegay, laakiin khayr badan baa dhaafay. Asal Allah jala jalaalu, Ilahay waxaan weydiisanaynaa kuwii cibaadadiisa iyo daacadiisa ku dadaala Ilaahay naga dhiga dhammaanteeda. Wallahu aclam, wasala Allah calaa nabiyina Maxamed wala alihi wasalam.
Jazaaka Allahu khayran. Waa su-aasha 10aad ugu dambeyso xalqadeena maanta. Su-aashaasna ay tahay: tasal al-ukht, ayaamaha dambe waxaa aragnay yani mathalan bilWhatsApp waxaa ku imaanaysa risaala barnaamij oo Qur'aanka as yahay musxaf kamil oo kor ku qoran sadaqa jaariya can almarxuum, mathalan aabahayga amaskale awowgayga amaskale hooydayda amaskale saaxibkayga, waxyaas lamid ah. Yani sadaqadaas ma anficaysa? Yani qofka oo yani dhahayo kani waa sadaqa can fulan, yani mathalan waxaa arkaysa mathalan Silsilada Qur'aanka aas yahay oo laisku diraayo, mathalan yani magaca kor le laga tirtiraa, badal alawal waxaa ahayd awowkayga, haddana waxaa qofka wuxuu niyeysanaya inuu mathalan aas yahay abtigayga ama iskala adeerkayga. Taas ma anfacaysaa mise sadaqada oo qofka oo dhinti oo lagu sadaqaysanayo, mathalan oo musxaf loo soo gadaayo oo masaajid la geenayo, ama iskale yani wax oo la sameynayo oo ficil ah la sameynayo miya, mise caadi risaalooyinkaas camal oo lasii sheergareynayo oo magac laga bedelayo? Awal waxaa ahayd sadaqa can awowgayga, haddana waxaa laga dhigaa abtigayga ama iskale saaxibkayga ama iskale walaalkayga, ayan kana qofka oo dhinti oo lagu sheergareyna, lagu dhahaa sii sheergaree, beritol adigana waxaa arkaysa qof oo ku sheergareynayo oo ku sadaqaysanayo oo Qur'aankaas ku nashiraayo. Qur'aankaas yani qofka yani daiman waxaa arkaysaa yani magac le laga bedeli karaa. Mathalan risaala imaadi oo waxaa leeyahay musxaf kamil Qur'aankaas yahay, qofkaasna magac le bedela, haddana WhatsApp waa sii share gareena, mathalan saaxibkayga dhintii ama iskale walaalkayga ama iskale waalidkayga dhintii ayaa ugu sadaqaysanooya.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. Masalada ku saabsan linkiyada la isu diraayo ama waxaan raabidka la yidhaahday guruubaadka loo diraayo la leeyahay aabbahay bay sadaqo u tahay ama hooyaday bay sadaqo u tahay. Calaa sabiili lmithaal, waxaa la isu dirayaa Qur-aanka Kariimka oo kaamila ama axaadiis badanoo Nabiga calayhi salaatu wasalaam ka sugnaatay buu qofku meel kale usii gudbinaya. Markaasuu wuxuu leeyahay waa sadaqo jaariye ah, aabbahaygii dhintay ama abtigaygii dhintay. Masaladaasi, ayuha alaxiba, waxa weeye marka ugu horeysa waxaan leenahay waxaan la isu diraayo ha la iska hubiyo waxa ku jira raabidkan aad qaadaysid eed u diraysid guruubaadkaad u diraysid ama ummad fara badan oo caalamka aad u gudbinaysid. Bal horta marka hore iska hubi waxaan ma Qur-aan baa ku jira mise waxa ku jira wax kalaa ku jira. Masalada labaadna, dadka amwaadda ee dhimatay waxaa anfacaya in loo duceeyo oo Ilaahay jala jalaaluhu loo baryo, in wax loo sadaqaysto ayaa anfacahaya. Waladka saalixa ah iyo sadaqada jaariyada ah iyo cilmiga maaragtay la nashrinayo, la gudbinayo, hadday iyagu cilmi ka tageen ama waladkoodii cilmi uu ka tegay ama magacooda lagu daabaco kutub qur'aana ama sunnada Nabiga calayhi salaatu wasalaam lagu nashriyo, waxyaabahaasoo dhan way anfacayaan. Walihaada waxa wanaagsan waxa muttafiq caleyhi ah ee nusuusteenna aan ka hor imaanaynin bal ay nagu boorinayso, midaasaabay nagu filan, ayuha alaxiba. Walihaada Ilahi waxaan weydiisanaya subxaana wa tacaala inuu inaga dhiga mar walba kuwii sunnada Nabiga calayhi salaatu wasalaam ku dhagan kuna camal fala. Hada wasala allahu calaa nabiyina Maxamed wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin.